Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay wehelinayaan cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana meel ka baxsan kaga horyimi shacabka ku dhaqan degmada Yagoori iyagoo u ruxaya caleemo qoyan. Waxaana markuu wafdiga garaadku gaadhay halkaasi ay shir wada yeesheen cuqaasha waxgaradka reer guuraaga, kaasoo lagaga hadlaya beeraha dooxada Casuure ee Yagoori. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka taagnaa ismarwaa xoogan kaasoo ay waday wasaaradda deegaanka Somaliland. Cuqaashii odayaasha waxgaradka ayaa si buuxda isugu yimi, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qodobka labaad, waxyaabaha adeegyada bulshada loo yaqaano meeshay ka maqan yihiin, caafimaadka, waxbarashada, haddii wax ka jiraanna waxaa ka jira wax yar oo aad u lita. Haddii waxa xun laynala soo doonto oo innagu aynaan diidin, dee cidina inaga rari mayso, waanu baaba'aynaa, waa guboobaynaa haddaynu wax kastoo xun qaadanno.
Waxaan ka hadlayaa waxaa leeyahaa seeraha. Wakhti dheer baana lagu khasbay, waanu aragnay waxa kan, waanu ka hadalnay hadda kahor.
Seeraha la sheegayo nin iga yar aniga garan maayo. Dadku waa la yaabay, weligoodna maay maqal, maqaluun mooyaane dee may arag. Seeraha ama Somaliland ha wadato ama Ingiriis ha wato ama jin ha wato, seeraha la sheegayo inta nin naga nool yahay nin ma ogolin.
Seeraha ma rabno, ma rabno seeraha. Seeraha ma rabno. Aanu halkaa kalxanta ugu dambaysay maraysa. Ninkii loogu yimaadee taageersan ee shil xagga aanu ku aragno miyiga sida deerada aanu ugaarsanayna.
Ummad waliba aayaheeda iyo masiirkeeda ayadaa ka tashata. In shakhsiyaad yar ay maalin walba wax ku soo raraan waa mudaro. Ha laga daayo ummadda dhibka.
Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jihaad. Ninka dalka iyaga nagu soo doonta waa jihaad.
Arrintaa waannu diidannahay seeraha. Arrintaas seeraha waannu diidannahay, intaannu doonnaannu diidannahay, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaannu uga soo hor jeednaa amni darrada dunida ka joogta maanta iyo sida la isugu wado dadka maanta walaalaha ee wada yaalla degaanka waddanka.
Waxaa yimi seeraha, ma ogolin, ma ogolin, diidnay, ma ogolin.
Marka saddexaad, gaashaanka qawdiisiina waa arkaysa, webiga sharaxdiisiina waa maqlaysa. Nin waliba hawsha uu leeyahay halka uu leeyahay horta ha lagaga qaato. Wuxuuna yidhi: "Alla gudow, maxaa hawla ku sugaya?" Nin kastaaba hawsha uu leeyahay hadduu ka seexdo, noocuu doonayaba ha ahaado, ama dadka dhibaato u keeno, aakhiriya adduunkaba waa midu taal.
Go'aankii maanta u dambeeyeyna waynu wada qaadanno, idinla waa nala qaada, kii aad qaadateen baannu idinla qaadan. Horena inta wax akhrisataa waa aragto, waxay ka aragtay meelaha wax laga daawado.
Waxayna ka hadlayaan seerahaas oo aanan annagu garan wuxuu yahay. Annagu waxaabaan u aragnaa inuu coronaviruskii la sheegaya yahay, seera uma aragnee. Waxaan leenahay seerahaa haddaannu hore dalka u marnay, roobkii afraad cawskii uu soo saaray baa weli dhulka ku yaalla oo seeraba uma baahna.
Sarkaalka madaxa ciidamada Nuux Taani sanankaa ayaa wuxuu halkan ka abuuray ciidamo aan gobolka ama aanu la qabin, gobollada aan gobolku la qabin, ku salaysan Jaamac Siyaad.
Ugu dambeyntii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo halkaas khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in go'aanka cuqaasha iyo waxgaradku ay go'aansadaan xukuumadda, uguna baaqaan inay joojiyaan seerahaas.
Waxani waa fidmo wey, fidmana annagu ma ogolin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkii iyo dadkii waad aragtaa. Somaliland cidina ma diidana ee in seeraha la joojiyo oo waxa weeye dadka aad go'aankooda, madaxweyne, aad fuliso oo aad qaadato oo weliba aad ugu beddesho Iskuulkii halkani waa burbursan yahay iyo goori, dowladda hoose waa burbursan tahay. Waxa weeye makiiniyaadkii gobolka o dhan, degmadoo dhan waa burbursan yahay. Ha lagu dhiso, warse saas ma aha, ha lagu dhiso. Oo waxa weeye maayarkii waa joogaaye, maayarkii ha la hawlgeliyo, deegaanka ha la hawlgeliyo, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo iskuullada ilaa maxkamaddii burbursan waxa weeye ha lagu dhiso. Waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba wayna siiya. Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo. Geeliibaa nin baa wuxuu yidhi, nin baa yidhi geela u ducee. War haddii cawskii baa loo ogolay, maxaa looga ducaynaya? War geela Ilaahay ha barakeeyo, ariga Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye xoolaha dad adduunya Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay anana hana barakeeyo.
Aasiye Maxamed Axmed, Aasiye Samawada, Kalsan TV, Laascaanood.